Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, tabinteena koowaad ee maanta. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah Iiraan, gaar ahaan taliyaheeda ciidamada ilaalada kacaanka oo ku hanjabay in Israa'iil ay ka tirtiri doonaan qariiradda haddii Netanyahu uu ku adkaysto in la weeraro bartilmaameedyo la sheegay in ay qalinka ku duugtay Israa'iil oo gudaha Iiraana. Xiisadda oo cirka sii maraysa iyo wararkii ugu dambeeyey hanjabaadaha labada dhinac ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo iyo duqeymo culus oo ka soconaya gudaha marinka Gaza. Dhanka Lubnaan maxaa kasoo cusboonaaday saaka? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Ururka Xamaas oo sidoo kale ku sheegay go'doominta lagu hayo qeybo ka mid a Gaza inay la mid tahay taatikadii ay isticmaalayeen Naasiyiinta, sidoo kalena digniino adag u diray ciidamada gumeystaha ee weli ku sugan dhulka marinka Gaza. Barnaamijkeena kusoo dhawaada. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergare, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Weliba waxaynu si toosa ugu bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo weliba dhanka Lubnaan. Haddii aynu ku bilowno, iyadoo dagaalka Gaza uu galay maalintii 377aad, ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay sii wadaan howlgallada xasuuqa ah ee ay ka geysanayaan Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo ay ku qarxiyeen dhismayaal badan, halka difaaca shacabka ee marinka Gazana uu sheegay inay awoodi waayeen inay dib usoo ceshadaan tobaneeyo qof oo dhimatay islamarkaana ku hoos jira burburka dhismooyinka soo dumay. Daanta Galbeedna gumaystaha waxaa la sheegayaa in ay sii wadeen howlgalkoodii ugu cuslaa xalay ilaa iyo saaka waa berigii, iyada oo halkaasina waxyeelo ay ugu geysteen ilmo yar kadib ciidamada gumeysiga oo rasaas ay fureen waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayda magaalada lagu magacaabo Salfiid ee waqooyiga Daanta Galbeed. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay jiraan dad kale oo waxyeelo soo gaartay, inkastoo weli tiro rasmi ah aan lasoo gudbin. Dhinaca Lubnaanna, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Joya, Majdalzon, Alqiyam, Alxush, Al Basatiin iyo weliba sidoo kale Kafarhamam. Waxa ay sidoo kale weerareen agagaarka magaalada Baalbek ee bariga Lubnaan, iyada oo halkaasi ay la beegsadeen, sida la sheegay, gantaallo culus. Waxaana sidoo kale la beegsaday agagaarka magaalooyinka Alqasr, Xoosh, Al Sayid Cali iyo sidoo kale Jarmash ee Beka. Dhinaca kalena ururka Xisbullah ayaa sii wada duqeymaha ay ku garaacayaan fariisimaha ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhowr goobood oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Geesta kale, ABC oo soo xiganaysa ilawareedka Israa'iil ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ogolaaday in la bartilmaameedsado gudaha Iiraan, iyada oo aan la cayimin jadwalka weerarka, maadaama guddiga u xil saarnaa arrintan, gaar ahaan Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo saraakiil sarsare oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada Israa'iil, ay isla garteen in la qaado weerar. Ayaa hadda waxaa la leeyahay Netanyahu waxa uu qalinka ku duugay weerar culus oo lagu qaado Iiraan, weliba meelo gaar ah oo bartilmaameed ah. Bartilmaameedyada ayaa la isweydiinayaa: ma goobaha lagu kobciyo uraniumka, mise waxaa la beegsanayaa shirkadaha ama warshadaha ee soo saara saliidda? Haddii taasi ay dhacdo, dunida isbedelo aan horey loo arag ayaa uga dhici doona iyo sicir barar, waxaana cirka geli doona qiimaha saliidda dunida. Inkastoo hadda un marka la sheegay hanjabaadahan ay cirka sii galeen, laakiin dunida xaalad adag ayay kusii jirtaa, waana sababta keenaysa Maraykanka in uu isku dayo in meelahaasi in la weeraro laga hor istaago Israa'iil, inkastoo Israa'iil meesha la yidhaahdo ka jooga ayba u tahay caadadooda oo ay jecel yihiin in ay weeraraan oo dunidu qalqalka uu saameyn xoogan ku yeesho. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wargeyska Washington Post oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay afar jeer rasaas ku fureen kolonyo gargaar u socday waqooyiga Gaza 3 bil gudood. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku daray in 9-kii Sebtembar ay ciidamada Israa'iil xireen kolonyo ka jawaabaysay dhibaato baahi, yacnii siday sahay gargaar, hase ahaatee loo diiday in ay u gudbaan halkii ay u socdeen. Markaana Iiraan, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salami waxa uu sheegay in Tehraan ay si xanuun badan oo aan horey loo arag, adduunkana dhagaha uu faraha ka gashan doono, ay u weerari doonaan Israa'iil haddii ay weerarto bartilmaameedkeeda, halka ila wareedyaduna ay sheegeen in Netanyahu uu ansixiyey bartilmaameedyo lagu weerarayo gudaha Iiraan. Salami ayaa sheegay in cadowgooda Israa'iil uu sameeyey qalad ay ku beegsadeen hogaamiyaasha iska caabinta oo ay u maleeyeen in iyagu aysan wax jawaabah ka bixin doonin. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaan cadowga u xaqiijinaynaa in howlgalka Labaad uu ahaa mid digniin ah oo keliya. Israa'iil waxay nagala kulmi doontaa xisaabaad aysan horey u arag, waxaana meesha ka bixi doona qaladaadka ay ku sameynayso xisaabta isku dhufashada ee ay kusoo wajahan yihiin dhulkeenna. Isaga oo yidhi, haddii uu cadowga dhulkeena soo weeraro, waanu beegsan doonaa dhulkiisa, wuuna og yahay in aanu fulinayno waxa aanu leenahay. Horaantii bishii Oktoobar, Iiraan waxa ay weerar ku qaaday Israa'iil oo ay u adeegsatay ilaa 180 gantaal oo Tehraan ay ku sheegtay in ay ugu aargoynaysay ama ugu aargudaysay dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas Ismaaciil Haniya iyo xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah. Israa'iil waxa ay dishay Nasrallah iyo sidoo kale saraakiil uu ku jiray Nilfarshan, iyada oo duqeyn cirka ah ka geysatay duleedka koonfureed ee Beyruut 27-kii Sebtembar. Dhanka Haniya waxaa lagu dilay duqeyn lala beegsaday hoygiisa xilli uu booqasho ku tagay Tehraan dhammaadkii bishii Luulyo ee lasoo dhaafay. Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil inay dilkaasi ka dambeysay. Marsii horeysayna, shabakada ABC ee Mareykanka oo soo xiganaysa ila ka tirsan Israa'iil waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ogolaaday in bartilmaameedyo lagu dhufto gudaha Iiraan, taasoo jawaab u ah gantaalada Tehraan ee 200 ku dhowaa, islamarkaana ahaa gantaalada balastiga ee lagu riday ee bishan Oktoobar gudaha Israa'iil. Ilawareedka oo aanan la shaacin cidda uu yahay ayaa tilmaamay in inkastoo la ansixiyey bartilmaameedyada la beegsanayo, haddana aan la cayimin jadwalka weerarka, yacni taariikhda ama maalinta weerarka uu dhacayo lama cayimin. 2 maalmood ka hor, wargeyska Mareykanka ee New York Times ayaa mas-uuliyiin kasoo xigtay in Israa'iil ay ogolaatay in la casriyeeyo bartilmaameedyada militari ee Iiraan, iyada oo la tix raacayo hadallada Mareykanka ee dalbanaya in Israa'iil ay iska ilaaliso duqeymaha shidaalka ama xarumaha nucleerka. Sida laga soo xigtay sarkaal New York Times la hadlay, bartilmaameedyada militari ee Iiraan waxaa ka mid a gantaalada ridada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale warshado, waxaana sidoo kale ku jira dhismayaal dowladeed. Saraakiisha ayaa sheegay in bartilmaameedyada sidoo kale laga yaabo in ay ku jiraan shaybaarada cilmi baarista nuclearka ee Iiraan, iyadoo laga fogaanayo goobaha kobcinta. Tan iyo 23-kii Sebtembar, Israa'iil waxa ay ballaarisay baaxadda xasuuqa ay ka geysanaysa marinka Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, iyadoo ku dartay inta badan Lubnaan oo ay ku jirto caasimadda Bayruut, oo ilaa hadda ay ka wadaan duqeymo dhanka cirka ah. Ugu dambeyntiina, ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ayaa soo saaray bayaan uu kaga hadlayo qorshe uu sheegay inay tahay mid naxariis daro ah oo jenaraalada gumaystaha ee u diyaariyeen shacabka ku sugan Gaza. Waxaana lagu yidhi, qorshaha jenaraalada ayaa la micno ah in waqooyiga Marinka Gaza la gooyo, koonfurtana laga jaro, go'doomin iyo gaajo lagu hayo dadka si loogu qasbo in ay kala doortaan dhimasho iyo weliba inay isdhiibaan. Xamaas ayaa sheegtay in qorshahani uu yahay mid arxandaro ah, islamarkaana naazi ah oo aan horey loo arag xilligan. Waxay intaasi ku dartay in gumaystaha ay xasuuq buuxda ka geysanayaan waqooyiga marinka Gaza. Tan iyo 6-dii bishii Oktoobar, ciidamada Israa'iil waxa ay howlgallo cusub oo militari ka bilaabeen waqooyiga marinka Gaza, waxayna go'doomiyeen aagga Jabaliya, iyaga oo ka horjoogsaday dadka degan inay u qaxaan magaalada Gaza ee dariska la ah, waxayna ku amreen in ay u baxsadaan oo keliya wadada Salaxadiin, taas oo ku teedsan bariga marinka Gaza min waqooyi ilaa iyo koonfur. Qabiirka militariga Major General Fayez Alduwaar ayaa sheegay in qorshaha guud ee ay Israa'iil ka fulinayso waqooyiga marinka Gaza uu si tartiib tartiib oo taxadar leh u socdo, isagoo daaha ka qaaday horumarada beeraha ee la xiriira hirgelintiisa. Alduwaari ayaa Aljaziira u sharaxay in ciidamada gumeysiga Israa'iil ay ku guuleysteen in ay kala go'aan waqooyiga marinka Gaza iyo magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya xayndaabyo iyo weliba duqeymo aada u xoogan. Waxa uu sheegay in gumeystuhu uu hadda wado duulaan habeenkii ah, isla markaana ay kusii socdaan ee dhul u dhexeeya 100 ilaa iyo 200 oo mitir. Marsii horeysana, hogaamiyaha Xamaas ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga ay sii wadaan go'doominta waqooyiga marinka Gaza, ayna sii adkeynayaan go'doominta, isagoo ku sifeeyey waxa ka socda Jabaliya iyo xeradeeda inay yihiin xasuuq ba'an, isagoo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ugu baaqay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolkan. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Ma isleedahay Israa'iil waxay ka dhabeen doonaan ee qorshaha Netanyahu qalinka uu ku duugay oo waxay weerar ku qaadi doonaan Iiraan xarumo muhiim u ah? Iiraanse maxay kaga jawaabi kartaa arrintan? Aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose komitiga noogu reeb, muuqaalka share garey. Barnaamijka xigitaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.